Iyaday shalay ku beegneed 17-da bisha Ramadaan ayna tahay maalinta shuhadada, ayaa waxaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ka arrimiya gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ay maanta dabaaldeg ugu sameeyeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayadoona halkaas ay kusoo bandhigeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamada kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe. Ciidamadani oo iskugu jira ciidamada milatariga ee maamulka Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada booliiska. Ciidamada maamulka Ahlusunna ayaa halkaasi waxay ka sameeyeen gaadaka ciyaar iyo sidoo kale dhoolatus milatari ay ugu dabaaldegayaan 17-da bisha Ramadaan iyo maalinta shuhadada. Dabaaldegan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaac iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa meel fagaara la iskugu keenay ardada dugsiyada Qur'aanka iyo sidoo kale iskuulaadka iyo sidoo kale mashaa'ikhda deegaanka Ahlusunna Waljamaac ay ka carrimiso iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaac gebi ahaan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaac, Macalin Maxamuud Macalin Xasan, isagoona ku dheeraaday ka hadalka maalinta shuhadada iyo sidoo kale 17-da bisha Ramadaan.
Haddii aanan dadka u naxariisanna, hadde waxaa Ilaahayba uu nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam." Ruuxan khalqiga u naxariisan, asagana Ilaahay u naxariisan mahayo. Qoraxda inaan kusii dilno ma rabno. Dadka axbaabta ah oo kulligood halkaan isugu soo baxay, Ilaahay daraaddiis isugu yimid, inay xusuustaan axbaabtoodii shuhadada ahayd oo sabab ugu ahayd in Ilaahay uu siiyo maanta ixtifaalkan oo kale oo amni iyo istiqraar lagu ixtifaali karo, oo aan Soomaaliya meel laga haystaa maanta aanay jirin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna Waljamaac, Sheekh Axmed Cabdulaahi Ilka Case, oo ka hadlay xoojinta ammaanka deegaanada ee ka arrimisa maamulka Ahlusunna Waljamaac.
Waxaan rabaa inaan in yar ta'kiidiyo erayadii Muuse oo ahaa adkaynta ammaanka iyo dhammaan ka qayb qaadashada amniga, oo aan dhammaanteen mar kale aan isfarayno. Waxa aan haysanno hadda waxa ugu qaalisan oo aan kifaaxaan ku haysannahay waa amniga. Haddii aan laga wada qayb qaadan oo qofka doorka uu ku leeyahay uusan qaadanna, ma ay ahaateen marka.
Dabaaldegani ayaa waxa uu ahay mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona maamulka Ahlusunna ay halkaasi ku soo bandhigeen ciidamada kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaac. Maxamuud Cismaan Cabdulle, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Guriceel.